Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna bima tuxib watardaah. Ayuha alikhwatu alkiraam, caawa ay tahay habeen sabti ay soo gelayso, insha Allah waxaan rabaa kelimad yar ku saabsan salaamatu sadri, laabfiyoowida ama qalbiga wanaagsan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waana shay aada u qiimo badan, aadna u qaalisan, qalbi wanaagsan ama waxa loo yaqaano salaamatu sadri. Qofka muslimka ah laabtiisa inay caafimaad qabto, aysan bukin, waayo qofka bini aadanka ah meesha uu ka nool yahay oo qiimo uu ku yeelanayo ama uu ku noqonayo qof aan qiimo lahayn waa qalbigiisa ama waa laabtiis wey, sadrigiisa. Laabtiisa hadday wanaagsan tahayn, wuxuu noqonaya qof mu'min oo qiimo badan oo wanaagsan. Laabtiisa hadday xumaatana, wuxuu noqonaya qof qolof ah, waxba aan dhaamin geedaha. Saas darteed in badan Qur-aanka waxaa ku soo arooray Ilaahi subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlayo qalbiga wanaagsan iyo qalbiga xun. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna sidoo kale wuu ka hadlay axaadiistiis in badan oo ku soo aroortay qalbiga wanaagsan iyo qalbiga xun. Bal Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka bini aadanka xubintiisa ugu qiimaha badan inay tahay qalbiga inuu yahay. Hadduu qalbigiisa uu wanaagsan yahay, xubnaha intooda kale way wanaagsanaanayaan, qiimo ay leeyihiin. Laakiin qalbigiisa hadduu xumaado, waxaa xumaanaya xubnihiisa inta kale dhan ayaa xumaanaya. Saas darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid ku soo arooray: "Alaa wa ina fi ljasadi mudaqa." Hooy, jirka waxaa ku dhex yaala ama ku dhex jiro cag yar oo hilib ayaa ku jiro. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato oo ay noqoto xubin wanaagsan, salaxa aljasadu kulluh, jirka dhammaantiis ayaa wanaagsanaanayo, markaas qiimo ayuu yeelanayaa. Waidaa fasadat, hadday fasahaad ay xumaatana, fasada aljasadu kulluh, jirka dhammaantiis ayaa xumaanaya oo wax qiimo leh ma soo kordhinayo. Intaas kadib Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Alaa wahiya alqalb." Taasna waa qalbiga wey. Jirkan waxa xukumo oo maamulayo oo qiimo u yeelayo waa qalbigan laabta ku jiro. Qalbigaas hadduu wanaagsanaado oo uu noqdo qalbi Rabbi subxaanahu watacaala ku xiran, qalbi Ilaahi subxaanahu watacaala ka cabsado, qalbiga gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa berika hadduu noqdo oo fiyow, jirka intiisa ka dhan wuu wanaagsanaanaya. Waayo jirka waxaa hogaamiya ama maamulka hay waa qalbiga. Qalbiga wixii ka soo baxa ayuu jirka sameynaya. Haddii uu xumaadona, xubinkaas yar hadduu xumaado ama qalbigaas hadduu xumaadona, jirka intiisa kala dhan ayaa xumaanaya. Saas darteed Rabbigeena subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay Qur-aankiisa isagoo ka hadlaya xikaayatan can Nabilah Ibraahim calayhi salaatu wassalaam calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam inuu yiri: "Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Nabilahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Rabbi ow, ha i hoojinin maalinka dadka dhan la soo saarayo, dadkana la isku keenayo, ha iga dhigin mid khasaare oo hoogay." Waa maalinta aakhir, maalinta qiyaam wey. Wuxuu ku tilmaamay maalinkaas yowma laa yanfacu maalu walaa banuun, maalin aan qofka bini aadanka ama muslimka waxba aan u taraynin xoolihiisa iyo caruurtiisa, maalin aan xoolana iska qaadanaynin, maalin caruurta waxba aan kuu taraynin ayaad imaan doontaa wey. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa qofkii la yimaado mooye qalbi wanaagsan oo nadiif ah oo Rabbi subxaanahu watacaala ku xirnaa oo cibaadada sameyn jiray oo cuqdad aan ku jirin, xaasnimo aan ku jirin, gaalnimo aan ku jirin, nifaaq aan ku jirin. Qofkii qalbigaas la yimaaday, qofkaas ayaa guuleysanaya, qalbigaas wax u taraayo. Marka maalinka aakharo Rabbi subxaanahu watacaala addoommadiisa marka uu kala xugmanayo oo jannada iyo naarta uu kala geynayo, in badan addoommada ka mid oo muslimiinta ah qalbigooda waa la wanaajiyaa. Markii qalbigooda la hagaajiyo oo la qurxiyo oo khiliga iyo shirki wixii dhan oo ku jira, xaasidnimadii iyo isnaceybkii wixii ku jira markii laga saaro, markaasa waxaa la geeyaa jannada la geeya. Rabbi subxaanahu watacaala siduu noo sheegay: "Ina almuttaqiina fii jannaati wa cuyuun."
Dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqay oo ka cabsaday waxay ku sugan yihiin jannooyin, barwaaqooyin ayay ku sugan yihiin. Waxaa la leeyahay udkhuluuhaa bisalaamin aaminiin, gala jannada iyo barwaaqooyinka idinkoo nabad qabo, idinkoo caafimaad qabo, idinkoo bad qabo, idinkoo naar aysan idin taaban gala ayaa la leeyahay. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in qalbiyaashoo la hagaajiyey oo la sifeeyey, wixii uurku taalaha laga saaray, xiqdigii, xaasidnimadii, cuqdadii in laga saaray. Ilaahay wuxuu yidhi: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaana. Waxaan ka siibnay oo ka saarnay laabahooda wixii khil ah oo xaasidnimo ah ayaan ka saarnay iyo cuqdad ah. Ikhwaanan waa dad walaal ah, waxaa laga dhigay dad walaalo isjecel. Calaa sururi mutaqaabiliin, waxay ku dulsan yihiin sariir arooseed, wayna isqaabilayaan ayagoo faraxsan, qalbiyadooda xiqda aan ku jirin, walaalo ah oo isjecel ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada uu geenaya. Marka qof qalbigiisa xiqda uu ku jiro ama xaasidnimo ay ku jirto ama naceeb ay ku jirto, jannada ma galaayo, waa in laga saara. Haddaba qofkan Rabbi subxaanahu wa tacaala jannada uu u qor xitaa waa in laga saaraa, qalbigiisa la hagaajiya, la nadiifiyaa, kadib ayaa waxaa leeyahay jannada gala. Sidoo kale xadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiska sugan wuxuu noo sheegayaa inaan galaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa ilaa aan Ilaahay aan ka rumaynayno. Ilaahayna ma rumayn karin ilaa aan iska jeclaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala ma gelaysaan ilaa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rumaysaan, iimaan dhab ah la imaataan. Xadiid kale nabiga waa ti uu lahaay: janno ma gasho ilaa naf mu'min mooye ama muslim ah, naf soo hogaansantay oo iimaan ka soo qaadatay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqday, taas unbaa janno gelayso. Haddana wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhuluu jannata xataa tu'minuu. Ilaa aad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ka rumaysaan, iimaan aad ka qaadataan, jannada ma gelaysaan. Walaa tu'minuu, iimaana laidinkama helaayo, mana rumayn kartaan, xataa taxaabu, ilaad iska jeclaataan, ilaa aad noqotaan dad walaalo ah oo qalbiyadooda uu fiyow yahay oo laabtooda ay fiyowdahay, xiqda aan ku jirin, xaasidnimo aan ku jirin, walaalo ah oo isjecel. Ilaa aad ka noqotaan, iimaan dhab qalbigiina ma galayo wey. Waayo qof qalbigiisa xiqda uu ku jiro, xumaan ay ku jirto iyo dad naceeb, islaam naceeb uu ku jiro, dee iimaanka meel uu ka gala ma lahaan. Marka waa in qalbiga uu saaf uu yahay, nadiif uu yahay, uu wanaagsan yahay, uu aqbali karaa walaaltinimo, islaamnimada uu aqbali karaa. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim. Waa inuu qalbigaas uu aqbali karaa. Markuu qalbigu aqbalayo walaaltinimadan waa mar uu nadiif yahay oo wax xaasidnimo iyo cuqdad aan ku jirin wey. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Ilaa aad iska jeclaataan oo dad walaalo aad noqotaan oo aad is ixtiraamtaan oo qalbiyadiina ay isu fiyowadaan oo laabtiina isu xaarnaad, ilaa halkaas laga gaaro iimaan dhabaa laidinkama helayo wey. Sidaas darteed Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo iimaanka, siduu laabteena ugu qurxiyo, siduu ugu wanaajiyo, wuxuu leeyahay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Ilaahay baa iimaanka idinla jeclaaday, islaamnimada idinla jeclaaday, inaad dad muslimiin aad noqotaan, dad ahlul iimaan inaad noqotaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa idinla jeclaaday. Wazayanahu fii quluubikum, Rabbina wuxuu ku qurxiyey iimaankaas, islaamnimadaas, qalbigan ayuu ku qurxiyey, wuu ku hagaajiyey. Qalbiga markii iimaan lagu qurxinayo waa qalbi inuu nadiif yahay, waa qalbi aan wasaq aan ku jirin, waa qalbi aqbali kara iimaanka, waa qalbi loo diyaariyey, waa qalbi xiqda iyo xaasidnimo iyo cuqdad aan ku jirin wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbiyadan iimaanka markuu gelinayay nadiif bay ahaayeen qalbiyada. Ya waxaa la doonaya marka qalbigeena inaan nadiif ka dhigno oo siduu iimaanku u qaato. Alla kacabsigan waxaa laga helaa qalbiga wey. Alla kacabsi suu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, attaqwa haahunaa, attaqwa haahuna ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer. Wuxuuna ishaaray laabtiisa iyo sadrigiisa iyo qalbigiisa ayuu ishaaray. Meesha alla kacabsiga ay ka imaanayso waa qalbigaaga. Iimaanka meeshuu ka imaanayo waa qalbigaaga. Mu'miniinta inaad jeclaato iyo walaaltinimadu meesha ay ka imaanaysin waa qalbigaaga wey. Qalbigaaga marka hadduu buko, hadduu xanuunsan yahay, waxaas lagama helayo. Waxaa aqbali kar marka qaadan kara iimaanka qiimihiisa iyo walaaltinimada waa qalbi nadiif ah oo.
Oo qalbi loo saafigareeyey oo xiqdi xumaan laga saaray. Sidoo kalena qalbigaaga inuu wanaagsan yahay, inuu nadiif yahay, wuxuu kuu suurtagelinayaa in aad ku macmacaansato oo qalbigaada uu ku xasilo dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa xaqa rumeeyey oo iimaanka qalbigooda galay, qalbigooda uu ka buuxsamay, waxa oo haddana ay ku xasilayaan, uu ku xasilaya qalbiyadooda dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: hooy, dikriga iyo xuska Rabbiga subxaanahu wa tacaala ayuu qalbiga ku xasilaa oo yani uu ku macmacaansadaa oo xasiloon uu ku helaa, sakiin uu ku helaa. Waa qalbiga nadiifka ah wey. Goormaad macmacaansanee amaad dhadhansanee dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala, xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waa qalbiga inuu saafi yahay, waa qalbiga inuu nadiif yahay, waa qalbiga inuu yacni cuqdad iyo xaasidnimada iyo waxyaalaha waa inuu uu ka maran yahay, uu yahay qalbi saafi ah. Markaasaad waxaad dhadhansanee cibaadada qiimaha ay leedahay, iimaanka qiimaha uu leeyahay, walaaltinimada qiimaha ay leedahay, islaamnimada qiimaha ay leedahay, xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala qiimaha uu leeyahay. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu noo sheegay qalbiga qalafsan, qofka iska leh, qof qalbigiisa qalafay oo dikriga iyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala aan dhadhansanaynin oo qalafsan oo adag, inuu u sugnaaday halaag iyo waadi naareed. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa qalbigooda uu qalafay, Ilaahay xuskiisa uu ka qalafay. Xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay ma xusaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma sheeg sheegaan, Qur-aanka ma akhriyaan, dikriga ma badsadaan, cibaadadii uma dhadhanto. Yaa qalbigooda wuxuu waa qalbi qalafay oo wasaq iyo qurun ay ka buuxdo, cuqdud iyo waxyaalaha kale ay ka buuxdo wey, gaalnimo iyo shirka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid ku soo arooray in badan wuxuu ku duceysan jiray qalbigiisa in Rabbi subxaanahu watacaala u hagaajiyo, qalbigiisa in loo wanaajiyo, qalbigiisa in looga dhigo qalbi diinta ku sugan oo xaqa ku sugan oo walaaltinimada ku jirto, islaam jeceyl uu ku jiro qalbigiisa in Rabbi subxaanahu watacaala uga dhigo. Wuxuu dhihi jiray: yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik. Kan qalbiyada gedgediyow, qalbigay waxaad ku sugtaa diintaada ku sug, diintaada inaan ku sugnaado. Diinta laguu sheega waa iimaanka wey. Waa qofka walaalka muslim inaad jeclaato, wax cuqdadaadan u haynan, qalbigaa saafo u yahay. Waa inaad cibaadada aad dhadhansan karto, waa inaad, maxaa la jira, acmaasha wanaagsan yacni xubnahaada ay ku dadaalayaan, qalbigaaga uu jecel yahay oo mar walba aad jeceshahay wey. Waxaas dhan waxaa keensanaya markii qalbigaaga nadiif u yahay ayaa keensanaya. Saas darteed Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey inay dhahayaan: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana, Rabbiyow noo damba dhaaf inay dhahayaan, iyo waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghila. Taas ayaa la doonaya. Qofka muslimka ah waxaa la doonaya walaalkiisa kale inuu dembi dhaaf u weydiiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, dembi dhaaf u weydiiyo, inuu u duceeyo, iyo qalbigiis inuu xaasidnimo isan ugu jirin. Saas darteed waxay dhahayaan mu'miniinta: walaa tajcal fii quluubina ghila liladiina aamanuu. Ilaah, kuwa xaqa rumeeyey oo iimaan aad siisay oo muslimiin aad ka dhigtay, qalbiyadeena xiqda ha u gelinin, oo waxaad ka dhigtaa dad yacni qalbigan looga hay walaaltinimo iyo kalgaceel loogu hayo wanaag. Waayo qalbigaaga hadduu khil iyo xaasidnimo uu galo oo muslimiinta aad xasdayso, muslimiinta aad nacayso, ama walaalakaada aad nacayso, waxaa qalbigaada uu ku jiro waa xanuun, waa jiri wey. Saas darteed qalbigaada ma aqbalayo cibaadadana, ma aqbalayo iimaana, laga yaaba inuusan aqbalin. Maanta inaad ku jirto murugo iyo walbahaar iyo walwal inaad ku jirto, cibaadada ma dhadhansanaysa. Waa qalbigaada qof qalbi wasaksan wey. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala meesha uu fiirinayo oo addoonku ka fiirinayo inuu yahay qalbigiisa, inuu yahay waxa qalbigiisa kusoo yani kasoo baxay, wax qalbiga uu ku haysto, waxa qalbigiisa uu ku sugan yahay, waxa qalbigiisa uu ku fikra uu qabanayo ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu fiiriyaa. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Rabbi subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo jirkiina, Jirkiina iyo muuqaalkiina qurux badan Rabbi subxaana wa tacaala ma fiiriy. Muuqaalka hadduu qurux badan yahay iyo hadduu xun yahayba, Rabbi subxaana wa tacaala ma fiiriy. Walaa ilaa suwarikum, iyo suuradiina iyo quruxdiina ma fiiriy. Walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu fiiriyaa qalbiyadiina ayuu fiiriyaa. Qalbigaaga siduu yahay, maxaa ku jira qalbigaaga? Ma iimaana ku jir? Ma walaaltinimo muslimiinta ay jeceshay ayaa ku jir? Ma xiqda ayaa ku jira? Ma xaasidnimaa ku jiro? Ma naceeb ayaa ku jiro? Ma gaalnimaa ku jiro? Ma shirki iyo munaafiqnimaa ku jiro? Yacni Rabbi subxaana wa tacaala meesha uu daalacanayo oo marow uu fiirinayo addoonka uu ku qiimeynayo wanaagiisa iyo xumaantiisa waa qalbigiisa wanaagsan wey iyo camalka kasoo fulaya uu qabanayo. Marka waxaa la doonaya marow in Rabbi subxaanahu wa tacaala aan barino, aan tugno in qalbiyadeena uu noo hagaajiyo. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma." Dadka mu'miniinta inay ku duceysanayaan oo Rabbi subxaanahu wa tacala ay weydiisanaya ay leeyihiin: "Rabbiyow, quluubteena xaleexinin oo hanuunka aadna siisay, markaadna hanuunisay, islaamnimo aad nagu deeqday, walaaltinimo wanaag aad nagu deeqday, qalbiyadan islaamnimo aad ka buuxsay iyo walaaladan aan jecelnahay, ha ka dhigan qalbiyadeena kuwa leexday oo xaqa ka leexday. Rabbiyow, ha ka dhigan," ayay leeyihiin. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey oo lagu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa uga fadli badan, dadka yaa uga fadli badanoo yaa ugu qiimo badan?" Markii layidhi islaamnimada dhexdooda dadka keebaa ugu wanaagsan, keebaa uga fadli badan, keebaa ugu qiimo badan islaamnimada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Waxaa ugu qiimo badan qof qalbigiisana saafi uu yahay, carabkiisana runta ku dadaalo, runtu sheega." Markii lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ayu nnaas afdal?" Dadka yaa ugu qiimo badan, yaa ugu fadlo badan? Wuxuu yidhi: "Kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaan." Qof qalbigiisana saafi uu yahay, nadiif uu yahay, sidoo kalena runlo uu yahay, carabkiisa runta ku dadaala, beenta aan sheegin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib saxaabadu way weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, saduuqu lisaani nacrifuhu, qofku runta sheegay oo runta ku dadaalay oo carabkiisa runta yaqaan waanu naqaanaa runta." Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam runta wuu baray. Ilaahayna qur-aankiisa uu ku soo arooray marba uu leeyahay: "Wakunuu maca saadiqiin." Waxaad noqotaan dadka runtu sheega la jirinkooda noqdo, dadka runta ku dadaal la jirinkooda noqdo, dadka runta marwalba ku hadla la jirinkooda noqda. In badanoo qur-aanku wuxuu ku soo arooray waxaad ahaadaan dadka runtu sheega: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida." Dadka Rabbi subxaanahu watacaala rumeeyey, Ilaahay ka cabsada oo waxaad ku hadashaan hadal wanaagsanna ku hadla. Marka runta way yaqaanaan saxaabada, in badan ayaa qur-aanka kusoo arooray. Waxay yidhaahdeen marka: "Saduuqu lisaan nacrifuhu, qofku runta ku dadaalayo, runta sheegay, waanu naqaanaa, Rasuulka Ilaahayow, laakiin makhmuumul qalbi maxaa la yidhahdaa? Qofka makhmuul qalbiga ah yuu yahay? Maxaa loola jeedaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Huwa ataqiyu naqiyu laa isma fiihi walaa bagya walaa ghila walaa xasada." Shantaas tilmaamood ayuu sheegay. Qofka qalbigiisa saafi uu yahay, qalbigiisa uu wanaagsan yahay, qalbigiisa aadka u qiimaha badan, wa huwa taqiyu, waa midka Rabbi subxaanahu watacaala ka cabsada. Marka koowaad Rabbi subxaanahu watacaala ayuu ka cabsadaa. Maxaa li jiri? Macaasidii xumaanta ayuu ka fogaadaa, wixii Ilaahay amre ayuu sameeyaa. Waa qof taqi ah oo Rabbi subxaanahu watacaala ka baqwey. Annaqiy, haddana saafi ah, dunuubta iyo macaasidii xumaanta ayuu iska ilaaliyaa. Waa mid saafi ah, dunuubta saafi ayuu ka yahay oo yacni xumaan ma sameeyo. Laa ithma fiihi, sidoo kalena dembina kuma dhex jiro, dembiga iyo xumaantana uu iska ilaaliyaa. Walaa bagya, dadkana kuma xadgudbo, dadkana ma dulmiyo, dadkana xoolahooda dulmi kuma qaato, dhiigooda dulmi kuma daadiyo, cirdigooda iyo sharaftooda dulmi uguma dhaco. Dadka muslimiinta wuu ilaaliyaa, wuu xifdiyaa, banaanka yuu ka maraa. Walaa khilla, wax khilla ah iyo cuqdadna qalbigiisa kuma jirto. Muslimiinta ma nacba, wuu jecel yahay, qofna xiqda uma hayo, qofna cuqdad uma hayo, qalbigiisa waa saafi. Walaa xasada, iyo xaasidnimo, qofna ma xasdo. Wixii Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey ayuu ku qanacsan yahay. Qofka kale, muslimiinta kale ma xasdaayo, qalbigiisana xaasidnimo kuma jirto. Marka waa qof qalbigiisa saafi ah, qof qalbigiisa Alla ka cabsi ay ku jirto oo haddana saafi ah, dembi aan ku jirin, dulmi aan ku jirin, xiqdad aan xiqda iyo maxaa la jira naceeb aan ku jirin, xaasidnimo aan ku jirin. Bimacnaa waxaa waa qof qalbigiisa saafi ah wey, waa qof qalbigiisa nadiif ah.
Waa qof qalbigiisa ku dadaalay, waa qof qalbigiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu raba ka yeelay. Qofkaas wuxuu noqonayaa muslimiinta ama dadka midka ugu qiimaha badan, ugu sharafta badan, ugu fadli badan ayuu noqonaya Ilaahay agtiisa. Waayo, sidaan soo marnay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu fiiriyaa addoonku ka fiiriyaa waa qalbigiisa. Qalbigaa hadduu nadiif yahay, hadduu saafi yahay, haddaad hagaajisay oo xiqdigii, shirkigii, nifaaqii, cuqdadii, xaasidnimadii, gaalnimadii aad ka saartay, oo qalbigaada uu ku jira Alla kacabsi, dunuubtii macasaad iska ilaalinayso, walaalada muslimiinta aad jeceshahay, oo qalbigaa uu xaaran yahay, uu yahay qalbi wanaagsan, waxaad noqonaysaa dadka midka ugu fadli badan wey. Sidaas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid waxaa jiro Anas bin Malik uu werinayo radia Allahu canhu ardaa, uu soo saaray Axmed uu soo saaray. Wuxuu leeyahay Anas, maalin waxaa la fadhinay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan la fadhinay. Waa qiso aada u qiimo badan, aadna u cajiibsan wey. Wuxuu leeyahay Anas, maalin waxaan la joognay oo aan la fadhinay nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan agtiisa fadhinay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waxaa idinku soo baxayo oo dhankan ka soo baxayo nin ahlul janno ah ayaa soo bixi doono. Ayagoo wada fadhiyaan oo nabiga ay la joogaan ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, halkan waxaa ka soo bixi doono nin ahluljanno ayaa ka soo baxayo. Markaasaa wuxuu leeyahay Anas radia Allahu canhu wardaa, waxaa soo baxay nin ayaa ka soo baxay oo reer Ansaar ah oo Ansaarta ka tirsanaa, kaasoo haddana gacantiisa bidix uu ku haysto kabihiisa, sidoo kalena garkiisa uu ka tifqaayo biyaha weysada. Markaas uu soo weysaystay, waa qof soo weysaystay, biyihii ayaa garkiisa ka da-aya oo ka tifqaayo. Gacantiisa bidixna wuxuu ku haystaa kabihiis ayuu ku haystaa. Uu soo baxay. Haddana maalinkii labaad markii la gaaray oo beri oo kale la gaaray oo nabiga aan la joogin, aan la fadhino, haddana nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, haddana waxaa idinku soo baxay nin ahluljanno ah, nin ahluljanna idinku soo baxay oo soo baxay. Waa maalinkii labaad waay. Haddana sidaan u fadhino wuxuu yidhi, waxaa soo baxay isla ninkii ayaa soo baxay, ninkii oo gacmihiisa bidix uu ku haysto, maxaa la jira, kabihiisa gacantiisa bidix uu ku haysto, oo haddana garkiisa weyse ama biyo ay ka tifqayaan ay haddana soo baxay. Haddana maalinkii saddexaad nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa idinku soo baxay nin ahluljanno ah. Haddana ninkii ayaa soo baxay. Ninkii markuu soo baxay ayaa waxaa raacay marka Cabdulaahi ibnu Camr ibn Alcaas radia Allahu anhu ardaa, saxaabigaas ayaa raacay. Ninkii ayuu dabagalay. Ninkii wuu soo baxay. Markuu soo baxay, ninkii uu iska daneystay, hortiisa usii socday. Saxaabigan Cabdillahi ibnu Camr ibn Alcaas radia Allahu anhu ardaa markuu maqlaayay saddexda maalin, wuxuu maqlaya nabiga inuu ninkan uu ku sheegay nin ahluljanno inuu yahay, nin qiimo badan inuu yahay, nin aada u fadli badan inuu yahay. Markuu maqlay wuxuu yihi, bal ninkan soo ogaawo, war ninkan raac, xaalkiisa ka soo ogow oo muxuu jannada ku muteystay. Sababta nabiga sala Allahu calayhi wasalam saddex jeer jannada ugu bishaaraynaya maxay tahay? Bal soo ogow ninkan muxuu qabtaa. Markaasaa saxaabigan wuu soo baxay, ninkii ayuu soo daba raacay. Ninkii ayuu u imaada, wuxuu ku yidhi, niyow, aniga aabihii ayaan isku yani hadal isku soo qaadqaadnay, isku soo celcelinay, waxaana ku dhaartay saddex jeer inaanan guriga aabihii aanan aadin. Marka makula joogi karaa? Ninkii ayuu u sheegaya, ninkii ayuu la hadlaya, makula joogi karaa? Saddex habeen makula seexan karaa? Ninkii saxaabigu wuxuu ku yidhi, haa, soo dhowow, kaale ila seexo, ila joog. Saxaabigu wuxuu leeyahy, markaan 3 maalmood aan la joogay oo ninkii waxaan arkay aanan habeenkii saas aan ugu cibaadeysanaynin, salaatuleyl aan u kacaynin, yani cibaado badan iyo waxyaalo badan maba sameeya ninkii. Laakiin markuu habeenkii uu seexdo, wuu seexdaa. Markuu soo kaco oo dhanka kale isku gidinayo oo dhan kale u gadoomayo unbuu dikri akhristaa oo Rabbi subxaanahu watacaala waxyar uu xusaa. Laakiin sidiis kale ma cibaado badno, wax uu saas uu qabtan cibaadaha ma arkin. Wuxuu yiri saxaabigan, markaan arkay, marka aan arkay inaan yareysanayo qofkan wuxuu sameynaya cibaadadiis, waxaan ku idhi, niyow, aniga aabihii maana isu soo dagaalin, laakiin waxaa maqlay nabiga sala Allahu calayhi wasalam saddex jeer isagoo kugu bishaaraynay inaad tahay qof ahluljanna ah, qof ahluljanna inaad tahay. Ee maxaad samaysaa? Waxaan raba inaan arko camalka wanaagsan aad qabanaysa iyo waxaad ku mutaysatay iyo waxaan sidaan lagugu qiimeey oo jannada nabiga uu kugu bishaaraynayo ayaan raba inaan ogaadee, maxaad qabataa? Markaasaa ninkii wuxuu yidhi, saxaabigii kale wuxuu yidhi, waxba ma qabto ilaa wixii aad aragta mooye. Intaan aad aragto bis baan qabtaay, wax kale aan qabto ma lahan. Kadib saxaabiga kale wuxuu yidhi, waan iska soo dhaqaaqay. Markaan soo dhaqaaqay ayuu ii yeeray. Markaas wuxuu igu yidhi, kan intaan aad aragtay waan intaan sameeyo.
Inta aad aragtay acmaasha yar unbaan sameeyaa, laakiin wuxuu yidhi qof muslim ah naftey yani uguma haayo ama uma qabanayo wax qish ah iyo xaasidnimo ah. Qof muslim ah cuqdad iyo xaasidnimo iyo qalbiga naceeb uma qabanayo yiri. Qof walba waan cafiyaa, yani bimacnaa qalbigayga saafi ah. Qofka muslimka qish kuma sameeyo, qofka muslimka ma xasdo, qofka muslimka ma naco, qofka muslimka cuqdad uma haayo. Qalbigayga waa saafi, intaas mooye wax kale aan qabta ma lahan. Markaasaa saxaabiga Cabdullahi bnu Camr bnu Caas wuxuu yidhi, tani waa darajo, waa darajada ku gaarsiisay in nabiga sala Allahu calayhi wasalam jannada uu kugu bishaareeyay, anagan aanan awoodin, maba awoodno ayuu yiri. Tan qalbigeen inuu saafi noqdo oo yacni waxaan dhan inaan ka saarno way adagta ayuu yiri. Waa tan aad naga hormartay oo qalbigaa aad ku dadaashay, qalbigaa aad hagaajisay, qalbigaaga ayaad saafi ka dhigtay. Saas darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kugu bishaareeyey oo darajadan iyo qiimaha aad ku gaartay, anigana aan awoodi weynay. Marka qalbiga hadduu saafi yahay, waxaad ku gaaraysaa waxaan xitaa camalka aad qabanaysa usan ku gaarsiinin, wax aadan soon iyo salaad aadan ku gaaraynin ayuu qalbigaaga wanaagsan ku gaarsiinaya. Oo qofka qalbigiisu wanaagsan yahay oo uu nadiif u yahay ayaa wax wanaagsan ku gaaro. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu salaad uu tukanayo, sujuudiis wuxuu dhihi jiray: Allaahuma ijcal fii qalbii nuuraa, Ilaahayow qalbigayga iftiin ii geli, Ilahayow qalbiga ii hagaaji, qalbigayga ii nuuri, qalbigayga mugdiga ka saar, qalbigayga maxaa iimaanka ku qurxi, ii nuur ayuu dhihi jiray. Waayo qalbigaa hadduu Ilaahay subxaanahu wataala uu kuu nuuriyo, uu kuu hagaajiyo, waxay ka dhigantahay qalbigaa in iimaan lagu geliyo, qalbigaa in iimaan lagu buuxiyo, Alle jeceyl laga buuxiyo, diin jeceyl laga buuxiyo, muslimiinta inaad jeclaad laga buuxiyo, oo haddana laga saaro qalbigaaga xaasidnimo laga saaro, gaalnimada laga saaro, shirkiga laga saaro, nifaaqa laga saaro, cuqdada laga saaro, yacni wixii laabta ay la bukayso ay la xanuunsanayso dhan in lagaa saaro oo qalbiga qof nadiifa lagaaga dhigo. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: Ilaahu qalbigayga nadiif iga dhig. Waayo qalbiga haddii nadiif lagaaga dhigo, waxaa kuu toosay iimaanka ayaa kuu toosay, islaamnimada kuu toosaysa, waxaa kuu toosaysa camalkaaga wanaagsan ayaa kuu toosay. Adiga dhan waxaad noqonaysaa qof Rabbi subxaanahu watacaala ku xiran. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: laa yastaqiimu aliimaan, iimaanka ma tooso, iimaanulcabdi, addoonka iimaankiisa ma tooso, ma hagaago, xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa qalbigiisa uu ka hagaago. Qofka qalbigiisa markuu hagaago oo qalbi wanaagsan uu noqdo oo qalbi hagaagsan uu noqdo, markaasaa wuxuu hagaagayaa iimaankiisa. Iimaankiisa markaasuu toosanaanaya, laana iimaanka meeshuu ka soo baxayo waa qalbiga wey. Meesha uu ka soo baxayo, uu degan yahay ama uu galayo waa qalbiga. Qalbiga hadduu wanaagsan yahay, iimaankaaga wuu toosaya. Hadduu qalbigaad uu buko, uu xanuunsan yahay, marad uu ku jiro, nifaaq uu ku jiro, gaalnimo uu ku jiro iyo cuqdad isnacaab ay ku jirto, iimaankaaga ma toosahay. Wuxuuna yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaa yastaqiimu qalbuhu, addoonka qalbigiisana ma toosayo, ma hagaagayo, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisa uu ka hagaago. Carabkan waxaad ku hadlayso iska fiiri, waxaad ku dhawaaqayso iska fiiri, waxaad dadka u sheegaysa iska fiiri, waxaad dadka kula hadlaysa iska fiiri. Carabkan wuxuu kuu keenayaa in Rabbi subxaanahu watacaala uu kugu diro, wuxuuna sidoo kale uu kuu keenayaa in Rabbi subxaanahu watacaala uu raalli kaa noqdo ayuu kuu keenayaa. Qalbigaaga iyo waxyaalaha dhibaaya inta badan waxaa u keena waa qalbi, waa carabkaaga. Carabkaa hadal aad ku hadashay, carabkaaga wax aad ku sameysay, carabkaaga wax aad ku maxaa la jira dadka kula hadashay ayaa hadhown adagana dhib kuu keenaya ama qofka kale qalbigiisa dhib u keenaya. Wuxuuna yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkana janno ma galaayo ilaa uu yani deriskiisa iyo jiiraankiisa ay nabad ay ka helaan, dhibaatadiisa shartiisa ay ka nabad helaan. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: anigu qalbigayga yani marba nabiga sala Allahu calayhi wasalam adduunya uu ku mashquulaa oo saxaabada danahooda iyo muslimiinta danahooda uu ku mashquulaa oo dikriga Rabbi subxaanahu watacaala uusan xuseynin, uusan sheegaynin, yani markuu dano uu ku mashquulsan yahay ama shaqo uu qabanayo, wax uu qabanayo. Marka wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: qalbigayga waxyar khaflad markay ku dhacdo, waxaan Ilaahay u toobad keenaa fii kulli yowmin mi'atu mara, 100 jeer ayaan Rabbi subxaanahu watacaala aan u toobad keena, aan u noqdaa markii waxyar khafla ay igu dhacdo. Marka qalbigaaga wanaagsan ayaa darajana ku helaysaa Rabbi subxaanahu watacaala agtiisa. Qalbigaaga wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala raalli uu kaaga noqonaya.
Qalbigaaga wanaagsan ayay muslimiinta kugu jeclaanayaan, dadka mu'miniinta ay kugu jeclaanayaan, ahlul jannada aad ku noqonaysaa oo Ilaahi subxaanahu watacaala maalinka aakhira oo kugu maamuusaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan uu leeyahay toddoba, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih, toddoba maalinka aakhira Ilaahi subxaanahu watacaala inuu hooskiisa harsin doono maalin hoos usan jirin. Waxaa ka mid ah dadkaasi warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa masjidka uu ku xiran yahay. Qalbi wanaagiisa, masaajidka waa meesha lagu cibaadeysto, waa meesha Rabbi subxaanahu watacaala lagu xuso, waa guryaasha Rabbi subxaanahu watacaala, waa meesha Ilaahi subxaanahu watacaala ugu jecel yahay, waa meesha markuu qofka joogo dembigiisa la dhaafayo. Qofka meel walba uu joogo qalbiga wanaagiisa unbaa waxaa laga fiiriyey qalbigiisa uu masaajidkiisa uu ku xiran yahay ayaa aakhare waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey in hooska Rabbi subxaanahu watacaala uu harsado. Qofka qalbigiisa markuu masjidku ku xiran yahay, cibaado uu ku xiran yahay, waa qof iimaankiisa hagaagay. Iimaankiisa qofkaas ma hagaagayo ilaa qalbigiisa uu hagaajiye. Marka qof mar walba masjidka ka fikirayo, cibaado ka fikirayo, waa qof qalbigiisa hagaagsan, qalbigiisa nadiif uu yahay, qalbigiisa cuqdad iyo xaasni aan ku jirin, naceeb aan ku jirin, qalbigiisa qish isdabamarin aan ku jirin, ayaa qalbigiisa waxaa galaayo iimaanka ayaa galaayo. Iimaankan wuxuu ku tusinayaa inaad jeclaato cibaado Rabbi subxaanahu watacaala oo mar walba marka aad ka fikirto meelaha cibaado lagu gudanayo. Xadiid kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamayaa qalbiga hadduu kibirka uu galo, kibirka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qaar ayuu ka mid yahay, ama waxyaalaha wuxuu ka mid yahay qofka qalbigiisa hadduu galo jannada uu loo diidayo oo looga xaaraantanimeynayo, ama qalbigiisa uu noqonayo qalbi wasakhaysan. Nabigeena wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Janno ma galaayo qof qalbigiisa ay ku jirto yani wax yar oo dhuuracas lamida oo kibir ah, ma galaayo. Yani wuxuu ku tusinayaa xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofkan jannada waxaa looga xaaraantinimeeyey qalbigiisa waxaa ku jiro kibir ayaa ku jiro. Qofka qalbigiisa haduu kibir uu galana waa cudurka ugu weyn, ugu dhibaatada badan, waayo waxaa ka soo baxayay haddii qalbigiisa kibir uu galo qalbigiisa inuu wasaqoobo, qalbigiisa inay ku jirto yasataan inuu ku jiro, muslimiinta inuu yaso, diinka Rabbi subxaana wataala inuu yasa, xaqa inuu diido, waxaas dhan ayaa ka dhalanaya. Siduu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, uu yidhi: alkibru batru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibirka qalbiga ku jiro oo qofkan jannada u diiday wuxuu yahay waa kibir batrulxaqi, qofka xaqa uu diido. Xaq baa loo sheegayaa, wanaag ayaa loo sheegayaa, kheyr ayaa loo sheegayaa, xadiis nabi ayaa loo sheegaya, aayad Qur-aan ayaa loo sheegaya, ma ogolo, ya ma ogolo. Dulmiga iyo isdabamarinta iyo wuxuu ka shaqeeya qalbigiisa uu ka buuxaa, dadkan wuu yasaya, waqamtu nnaas, muslimiintan wuu yasaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay qofka dembi waxaa ku filin bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Qofka dembi iyo macaasi xumaan waxaa ku filan walaalkiisa muslimka inuu yaso, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro, walaalkiisa muslimka inuu liido, walaalkiisa muslimka inuu dhulku geeya ayaa dembi iyo macaasi xumaan uga filan. Marka qofka qalbigiisa ay ku jirto kibir uu ku jirana waxaa ka mid yahay waxyaalaha iimaanka reebo, yaa xaqa inaad diidad, dadka inaad yastid wey. Marka qalbiga maxaa wanaajiyo? Qofka qalbiga siduu ku noqon karaa qalbi wanaagsan oo hagaag? Siduu ku noqon karaa? Laba shay uu ku noqon karaa. Kow, qofka mar walba Rabbi subxaanahu wataala inuu u toobad keeno, inuu usoo noqdo, sidoo kalena Rabbi subxaanahu watacaala inuu weydiisto oo baryo in qalbigiisa loo hagaajiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka mu'minka markuu dembi uu galo, xumaan uu sameeyey, macaasi uu sameeyey, qalbigiisa waxaa ku dhaco nuqto madow, bar madow ayaa ku dhacda. Hadduu toobad keeno oo Ilaahay usoo noqdo, bartii madow waa laga saaraya, cadaan ayuu noqonaya qalbigiisa. Ama hadduu ziyaadiyo oo dembigii iyo macaasidii xumaantii uu sii ziyaadsado, qalbigiisuna uu sii madoobaanaya, madow ee hor usii noqonaya. Taasna waa tii Rabbi subxaanahu watacaala Qur-aankiisa uu ku tilmaamay, waa raan ayuu noqonaya. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Rabbi subxaanahu wataala wuxuu leeyahay waxaa daboolay oo mugdi ka yeelay qalbiyaashooda dushooda waxay kasban jiraan oo xumaana. Qofka markuu macaasi u sameey, xumaan uu sameeyey, dunuub uu sameeyey, haddana dembe dhaaf istikfaar uusan la imaanin, qalbigiisa madow ayuu noqonaya. Wuxuu noqonaya qalbi madow ah, xaqna aan ogolaanaynin, kheyrna aan ogolaanaynin, wanaagna aan ogolaanayn ayuu noqonaya, oo mar walba qalbigiisa shar u hogaamiyo. Marka qalbigaaga wanaaji, hagaaji. Hadduu dembi kaa dhacna, Ilaahi subxaanahu watacaala u toobadkeen.
Dembiga iyo macaasida, xumaantan iska ilaali. Sidoo kale waxyaalaha qalbiga hagaajiya oo qurxiyo oo jilciya waxaa ka mid ah agoonta in loo samafalo, agoonta in baaro loo noqdo, agoonta in madaxa loo salaaha, agoonta in loo naxariisto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa uu imaaday asagoo ka sheeganayo qaswata qalbihi, qalbigiisi inuu qalalay, qalbigiisi inuu qalalay ayuu ka sheeganaya. Waayo iimaankii uma dhadhamo, sidoo kale waxaa cibaado uma dhadhanto, yani kheyrkii wanaaga uma dhadhamo. Yani qofkan wuxuu ka sheeganaya qof qalbigiisa qallafay inuu yahay ayuu ka sheeganaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "Ma dooneysaa, atuxibu an yaliina qalbuk, qalbigaa inuu ku jilco oo ma noqonaysa inuu kuu qoymo, sidoo kalena danahaada iyo xaajooyinka aa gaartay ma dooneysaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Haa." Kadib rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Irxam ilyatiima, agoonta u naxariiso, wamsax ra'sahu, madaxiisana maxaa la jira u masax." Oo markaad qof agoon ah oo yatiim ah aada la kulanto oo aabihiisa dhintay, marka koowaad u naxariiso, naxariis u sameey, madaxiisana aayar u masax. Sidoo kalena wa acimhu min tacaamika, cunadaadan wax ka quuday. Haddii gaajo ay hayso uusan waxba cunin, cunada wax ka sii, ama hadday dhar la-aan ay hayso ama kabo la-aan hadday hayso, kabo sii, dhar sii, biyo waraabi, wax un sii. Qofka maskiinka ah u naxariiso oo wanaag u sameey. Kadib nabigu wuxuu yidhi: "Waxaa kuu jilcaya qalbigaaga, sidoo kalena danahaada iyo xaajooyinka adduuna waad gaaraysaa. Adduunkan danaha aad leedahay iyo xaajooyinka aad leedahay waa gaaraysa, iyadoo ugu weyn tahay jannada Rabbi subxaanahu watacaala." Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay: qofka agoonka u samafalay, u baara sameynayo, wanaag u sameynayo, labadan jannada saan ayaan ku nahay, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadiisa far intuu isku qabtay ayuu wuxuu yiri: "Jannada saan ayaan ku nahay," waxyarna wuu kala geeyey. Marka qofka agoonka ama yatiimta u samafalayo, wanaag u sameynayo, laba faa'iido ayuu ka helaya. Marka koowaad, in Ilaahi subxaanahu watacaala qalbigiisa u jilciyo, naxariis uu ku helo, wanaag uu helo, qalbigiisa in loo hagaajiyo, loo sifeeyo, uu noqdo qof qalbi jilicsan oo xaqana aqbalo, wanaagna aqbalo inuu noqdo. Sidoo kalena danihiisa iyo xaajooyinkiisa adduunka uu ku leeyahay in Ilaahi subxaanahu watacaala u fududeeyo, uu ku gaaro. Kam meeqa dan ayaan leenahay, meeqa xaajooyin ayaan leenahay, meeqa umuur ayaan leenahay, meeqa arrimood ayaan leenahay aan rabno inay noo xaqiiqoobaan? Waxaan lagu helaa qofka maskiinka ah, qofka yatiimka ah oo agoonka ah oo labadiis waalid ay geeriyoodaan ama aabihiis uu geeriyooday, inaad u naxariisato ama aan u naxariisano, aan la sheekeysano, madaxa aan u salaahno, wanaag aan u sameyno, cunadeena wax aan ka siino, haddaan dhar haysan aan siino, haddii kabo la-aan ay yihiin kabo aan u gadno, hadday oon haay ama xaraad haay biyo aan, yani wax un inaan siino, waxaan u qabano ayaa lagu gaaray ama lagu helaya. Labadaas arrimood aada u qiimo badan. Marka qalbiga wanaagiisana waa labadaas: ina Ilaahi subxaanahu watacaala u toobad keeno iyo muslimiinta agoontooda, dadka yatiimta ah inaan hagaajino. Sidoo kale masaakiinta lamid ah, fuqarada lamid ah, qof walba taag daran oo muslimiinta ah inaan wanaajina la doonayaa. Kelimadeen meeshaas ay ku egtahay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.